Asalaamu calaykum, aad baan dhammaantiin idin salaamay. Xalqadii 188 goosgooskoodii koobaad waa uu soo dhacay. Calaawadiin oo qabiilka iskaga tegaya, sidoo kale qoftii Baguun ahayd oo rabta inay aargoosato, sidoo kale Clorios oo ciidan badan baabi'iyey. Sidoo kale waxaan arkaynaa Cusmaan iyo qoftii ahayd Baala oo isku dhacay aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale waxaan arki doonaa Booraan iyo Jarkutay oo sidoo kale isdagaalaya. Haddaba kusoo dhawaada goosgooskeena maanta. Anigu waxaan ahay Khadar, channelkaa daawanaysaan waa Dulqaad Media. Haddaba goosgooskeena maanta waxa uu ka bilaamayaa Cusmaan oo loo gelinayo baashiisii dagaalka oo ay Baalana daba taagan tahay. Waxaan arkaynaa sidoo kale ninkii ahaa Calaawadiin oo hortaagan walaalkii Orhaan oo leh midkeen waa inuu iskaga tagaa qabiilka oo uu iskaga baxaa suu aabaheen u helo nafis, maadaamuu isagu sidan ku faraxsan yahay. Anigu waxaan ka gudbi doonaa xuduudda oo aniga ayaa mudnaanta qaadan doona, aniga ayaana tegi doona. Waxaad la socotiin in Orhaan iyo Calaawadiin ay isku dhaceen dagaalkii hore, uu Orhaan ku haysto maxaa dagaalka aad dibogorasho u samaysay, uu sidoo kale Calaawadiinna leeyahay anigu qalad maana samayn, ciidamada ayaan badbaadinayay. Markaasaa darteed qabiilka waa iskaga tegi doona oo qabiilka inuu ka tagay ayaa la rabaa. Waxaan arkaynaa qoftii ahayd Baguun oo leh waqtigeygii baa la joogaa, dagaal ayaan ku qaadi doonaa Cusmaan, dagaalkan faa'iide ayaan ka heli doonaa, waxaana rabaa inaan soo ceshado qabiilkeygii. Fahma barta maxaa ku jira. Marka waxaan ogaanaynaa inay ogaatay, sidoo kale inay la socoto xalqadda dhexdeeda ayaan ku ragi doonaa in walaalkeed la dilay. Saa darteed waxay rabtaa in qabiilkeeda qayb ka mid ay soo ceshato, maadaama leedahay aan reerkaaya ayaan ahay oo qabiilkayga ayaan rabaa. Dagaal bay rabtaa inay Cusmaan ku qaado. Waxaan arkaynaa ninkii ahaa Kojar iyo Clorios oo wada jooga, oo sidii ninkii Mangoliska uu Kojar uu leeyahay markan haddii aan u geyn weyno dhiig ama macnaha wuxuu ka wadaa dee abaalgudkii uu iska lahaa Oljeeta Khan, annaga ayuu madaxa naga jari doonaa oo dhulka ayuuna gelin doonaa, sidaa ula soco oo ogsoonow oo ku leeyahay ayaan arkaynaa ninka Clorios ayuu ku leeyahay. Haddaba la socda, Clorios waa khaa'in, khaa'in weeye. Horta Clorios waa ninka meeshimi ama dilay Sofia aabaheed, saa darteed lama aamini karo, waa nin aad u khaa'imo badan. Wuxuuna laayaa ciidamada Xasan Albi. Xasan Albi ciidamadiisa ayuu laayaa ama ciidamada Cusmaan kolba saa taqaana, maadaama imika isku biireen de. Saa darteed ciidamadii marka uu laayo uu baabi'iyo ayaa waxa u yimaada Kojabey. Kojabey libaax weeye, oday caaqila weeye, oday fariida weeye. Marka wuu yimaadaa, kadibna wuxuu ku yidhahdaa yaa waa ayo, ii sheeg qofka waxaan sameeyey, ii sheeg waa ayo, yaa sidan sameeyey, iga dabagee. Markaabuu ku yidhahdaa Clorios. La socda marka xalqada soo socota, Clorios dagaal foolka fool ah ayaa lagu qaadi doonaa. Cusmaano waxaan arkaynaa uu u yimaado odaygii ahaa Kojabey iyo Xasan Albi ay leeyihiin ninkaasi halkaas ama xeradaas iyo xeradaas ayuu inagu sugayaa, bartaa waa inaan ugu tagno. Oo uu leeyahay markaa Cusmaan Bey maanta waa maalintiisii, macnaha waa maalimihii ugu dambeeyey noloshiisa, waa inuu dhammaanaysa, maadaama ciidamadu ugu badan ka leeyahay Cusmaan iminka aad intuu kusoo biiray xalqadan 180 imika lasoo dhaafay iyo xalqadanba ciidamo badan buu layn doonaa. Waxaan arkaynaa markaa qoftii ahayd Baalaa oo gabadhii Biyaano ahayd ama Xaliimo kolba saa u taqaanaan aragtay markaa oo lasoo wado. Horta saa la socotaanba Sofia waa iyada u timida Cusmaan iyo Baalaa kulahaydna anu waxaan idin siinayaa gabadhiini, idinkuna ila heshiiya si aan maangooliska uga soo horjeesano. Sidoo kale Xaliimo waa iyada kulahayd anugu xigaa xagaaga soo socda macnaha waan dhimanaya, macnaha siisabay la gaadheen baa la filayaa. Marka laga yaaba inuu soo celiso, lagamana yaaba inuu soo celiso, waayo waa khaa'imad weeyaan, khaa'imad weeyaan, layskuma hadlayn karo, layskuma hadlayn karo. Laga yaabaaba inay gabadha meel kale u wadaba, gabadha yar ee Xalimaha inay meel kale wado, waayo Xalima dee sirti wixii oo jira oo dhan waa loo sheegay, wax kasta way ogaatay, laakiin waa laga qarinaya, weli waa laga qarinaya. Waxaa haddaba soo muuqday ninkii Clorios ahaa oo dagaal soo gelaya. Ninkaas balaayo wey, balaaya ka dhacday Byzantinian, sidoo kale khiyaanooli weyn weyn. Waxaa arkaynaa Baalaa iyo Cusmaan oo isla jooga, oo ay Baalaa Cusmaan ku leedahay danka melid, macnaha dee wiilkaaga Calaawadiin inuu iska baxaya rabtaa soo maaha, iyo sidoo kale gabadhaada Xalimaba de macnaha waxaa dan kaleeda male. Uu isaguna leeyahay de anigu boqor baan ahay, macnaha anu meel baan ka taliyaa, dee macnaha de aababa sameeyo, de macnaha ka daryeelayo de caruurtiisa, sidoo kale dowladdan baan daryeelaya isagoo le arkaynaa. Sidoo kale uu leeyahay qalbiyadeena sidoo kale waxaa hadhayn doona macnaha waxaan isku qabno aniga iyo adigu mustaqbalka fog, dadka kale go-aya camal ma nihin isagoo kale baan arkaynaa. Marka saad la socotaanba Baalaa waxay aad iyo aad uga xumaanaysaa inuu Calaawadiin baxo. Sidoo kale way nabadgeliyeysaa iyadiyo Goonja iyo oo isku yimaada, kadibna way dhukataa.
Inuu baxaya camal ba iska dhigaysaa, inay isaga dabagashana laga yaabaa. Marka waxay ka xun tahay inuu baxo, sidoo kale waxay ka xun tahay inay weli gabadheedii la'dahay. Marka haddii lacala uu khilaafkan sii socdo, waxaa laga yaabaa in goobta ay iska lahayd ahayd Malhuun Haatuun in lagu soo bedelo oo Malhuun Haatuun loo keeno. Malhuun Haatuun marka maadaama hadday timaado in iyadoo wadaada ay timaado, kadibna meeshaas uu macnaha lagu heshiisiiyo. Saa darteed saasna way dhici kartaa, maadaama dee taageero aada u weyn ba u tahay, moogtahay, Baalaha Haatuun Malhuun Haatuun. Marka Malhuun inay timaado way dhici kartaa, macquul weeye, macquul aad baa loogu badinayaa inayna imana, labadaba waa ay dhici kartaa. Haddii lacala ay timaadana dee filimkan bay noo sii qurxinaysaa, iyadoo laakiin wadaadon bay imanaysaa, maadaama season 7 dee lagu sii dhow yahay oo dee xalqadaha qeybihii ugu dambeeyey dee kulli lagu jiray season 6 kan. Marka xalqadii imika ugu dambeysay aan soo daawanay, aad iyo aad bay ninkan ah Kojar waa uu diiday horta in uu la heshiiyo Claudius iyo sidoo kale qoftan ah Zofia. Zofia buu rabay inuu ku yidhahdo dee Bursa ayaan rabaa inaan kaa qaato qasriga anaga iskale. Marka iyaduna kaas ayay kasoo horjeedaba. Sidoo kale qoftii Sofia ahayd waa u sheegtay sirtii oo dhanba Xaliimo, dee wayba ka dhaadhicisayba, iska kii cafi bay ku tiraan, waan dhimanayaa. Marka iyaduna wax cafisa uma aynan muujinin. Waxay rabtaa dee runta oo dhan inay ogaato. Fariin bay u diraysay, faras bay fariinta u saartay, fariin ay ku leedahay: "Aabaano gabadhaadii baan ahay, saas saas baa lagu degayaa, faalkaa iska ilaali," oo macnaha dee uu Yuusuf xitaa ku badbaadi lahaa. Laakiin Sofia wixii oo dhan baa kharibtay oo Sofia ogaatay. Marka ninkii ahaa Booraan ayaa jarku tahay, wuxuu ku leeyahay: "Nin kastoo dagaal ka soo baxsada mar kastana wuu soo baxsadaa, macnaha fuuley baa tahay oo dagaal kasta waad kasoo baxsanaya." Isaguna wuu xanaaqaa, "Seeftan ayaa hadlaysa," ayuu yidhaa. Marka iyaguna dagaalka iyagoo halkaa iyagoo isku khilaaf ayaa la arki doona. Horta ninkan Maxamed Bustuul la yidhahdo filimka inuu nagu weerariyu rabaa, moogtahay, oo meelo kala duwan uu ka tuuro, laakiin kolley wuxuu ka talinayaa sidii filimka uu usii macaanaan lahaa, taxaanada uu ku qaadan lahaa bilad sharafeed aada u wanaagsan. Marka dhammaantiin waan salaamayaa, maalin wanaagsan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gooskooska uu soo daayay Maxamed Bustuug ee halka daqiiqa ah inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa idiin salaamaya, rabbi raalaha idinka noqdee. Bye bye, maca salaamo.